Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Maanta waa Talaado, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo maanta mar kale Soomaalida u gafay, islamarkaana ku tilmaamay qashin, waxaana uu yidhi dalkooda dib ha ugu laabtaan, burbursane ha dhistaano. Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan ciidamada ICE loo diray magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis si ay dadka sharci darada ah uga soo qabqabtaan, ayaa magaalada Minneapolis maayarkeeda dhowaan la doortay Jacob Frey, taliyaha booliska iyo maayarka magaalada St Paul iyo sidoo kalena qaar ka mid ah xubnaha dowladda hoose shir jaraa'id qabteen, waxaana ay sheegeen in bulshada Soomaalida ah mar kasta ay garab taagan yihiin, islamarkaana aysan ka gorgortamaynin bulshada Soomaalida ah. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Trump maalmahan weerar ayuu nagu ahaa. Arrintaasi ma uusan qarsanaynin inuu Ilhaan weeraro, gudoomiyaha gobolka Minnesota, Soomaalida degan Minnesota iyo weliba dalkeenii Soomaaliya. Maanta isagoo ka hadlayay kulan golaha wasiirada ay Aqalka Cad ku yeesheen ayaa haddana mar kale uu si xun Soomaalida ugu taagtaagsaday. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in Soomaalidu ay yihiin qashin. Waxa uu sheegay Soomaalidu, waxa uu yidhi, waxa ay qaataan ceer oo keliya 88%, waddankana waxba kuma soo kordhiyaan, marka uma baahnin ayuu yidhi. Waxay sheeganayaan meel janno ah inay ka imaadeen, laakiin naar ayay ka imaadeen ayuu yidhi. Sidaasi darteed ayaa Ilhaan Cumar sidoo kalena uu mar kale ku celiyey inaysan wax kala qaban, xitaa dadka Yuhuudda iyo qof kasta waa nacabtahu yidhi, waxaana ay mar kastaba ka cabataa dastuurkeenna iyo dalkeenna. Marka Ilhaanna waxa uu ku tilmaamay qashin. Waxa uu sidoo kale yidhi Soomaalida uma baahnin waddankeenna. Waxa uu yidhi meel halisa ayuu taagan yahay, labada dhinac mid ayuu aadi karaa. Marka wuxuu yidhi qashinka haddii aan sii qaadano, uu ula jeedo dadka soo galootiga iyo weliba qaxootiga, gaar ahaan Soomaalida uu hadda ula jeedo, waxa uu yidhi waddankeennu dhinaca xun ayuu aadi karaa, marka uma baahnin ayuu yidhi Soomaalida. Waddankooda oo waddan aanba jirinba ah dib ha ugu laabtaan, waddankooda burbursan oo iyaguna ay isdilayaan dib ha u dhistaan ayuu yidhi. Haddaba Madaxweyne Trump oo arrimahaasi bal ka hadlayay, codkiisa wax yar ila daawada.
Where Somalia, which is barely a country, they have no anything. They just run around killing each other. There's no structure. And when I see somebody like Ilhan Omar, who I don't know at all, but I always watch her for years. I've watched her complain about our Constitution, how she's being treated badly. Our Constitution, the United States of America is a bad place. Hates everybody, hates Jewish people, hates everybody. And I think she's an incompetent person. She's a real terrible person. But when I watch what is happening in Minnesota, the land of a thousand lakes, or however many lakes they have, they got a lot of lakes. But this beautiful place, and I see these people ripping it off. And now I'm understanding, and you're going to look into that, Scott, I hear they ripped off Somalians, ripped off that state for billions of dollars, billions, every year, billions of dollars, and they contribute nothing. The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody would say, "Oh, that's not politically correct." I don't care. I don't want them in our country. Their country is no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I could say that about other countries too. We don't want them the hell. We have to rebuild our country. You know, our country's at a tipping point. We could go bad. We're at a tipping point. I don't know if people mind me saying that, but I'm saying it. We could go one way or the other, and we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain. They complain. And from where they came from, they got nothing. You know, they came from paradise and they said, "This isn't paradise." But when they come from hell and they complain and do nothing but bitch, we don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.
Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya oo qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ay qorayso in ciidamo ICE oo ilaa iyo 100 askari ah loo diray magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis, waa magaalooyinka mataanaha. Ilaa iyo xalay muuqaalo midkan uu ka mid yahay ayaa la ii soo dirayey oo ah dad laga qabqabanayay Minneapolis dhexdeeda, gaar ahaan 24-ka. Hadda maanta wiilkan Soomaaliga ah oo magaciisa Cali ku sheegay ayaa la istaajiyey, sharcigiisana la weydiiyey. Waxa uu yidhi: "25 sano ayaan waddanka Maraykanka joogay, muwaadin ayaana ahay." Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay oo shir jaraa'id qabtay maayarka dhowaan la doortay ee Jacob Frey iyo sidoo kale maayarka magaalada Minneapolis. Waxaa sidoo kale maayarka magaalada St Paul Melvin Carter, taliyaha booliska Brian O'Hare iyo Jamaal Cusmaan oo dowladda hoose ee Minneapolis ka tirsan. Jacob Frey, maayarka dhowaan Soomaalidu ay sida aadka ugu codeeyeen, islamarkaana la yiri xitaa Soomaalidu waa ku kala qaybsatay, walow arrintaasi aysan jirin, ayaa si aada Soomaalida u difaacay islamarkaana garab istaagay. Wuxuu yidhi: "Waxaan helnay warar macquula oo sheegaya in ilaa iyo 100 askari oo ciidamada ICE loo soo diray magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Focuskoodana waxa uu yahay in ay sameeyaan howlgallo ay ku bartilmaameysanayaan bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis." Waxa uu sheegay communitiga Soomaalida ayaa waxa uu ku yidhi: "Waan idin jecelnahay, waana idin garab taagannahay." Waxaana sidoo kale uu sheegay in garab istaaggaasi uu yahay mid dhagax ka adag. Waxa uu yidhi: "Mar kastaba garabkiina ayaa nahay, waxaanan ku faanaynaa, Minneapolis ay ku faanaysa," ayuu yidhi, "in ay gurigiina tahay, islamarkaana ay tahay halka ugu badan ee Soomaalida ku nool Maraykanka ay ku nool yihiin." Waxaana uu sheegay in ay ku jiraan kuwa ganacsata ah iyo sidoo kalena kuwa ka faa'iidaystay dhaqanka iyo weliba dhaqaalaha waddankan Maraykanka. Waxa uu sheegay in la bartilmaameedsado communitiga Soomaalida ee ku nool Minneapolis in ay tahay xadgudub la samaynayo iyo weliba qalad la galayo. Waxaana wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan caddeeyo taasi micnaheedu waxa ay tahay in muwaadiniin Maraykan ah la xiri doono iyadoo lagu sabab looga dhigayo in ay u eg yihiin Soomaali oo keliya." Wuxuu yidhi: "Taasi hadda ma dhici doonto, weligeedna ma ahaan doonto sifo sharci ah oo dadka Soomaalida ah lagu bartilmaameedsado." Waxa uu sheegay in muddo sanado ah Soomaalidu ay ku soo kordhiyeen gobolka Minnesota dhaqaale aad u fara badan oo dunta dhaqaalaha ay ahaayeen. Waa dad shaqo adag, ayuu yidhi, oo si aad ah u shaqeeyo, hogaamiyaal ayay leeyihiin, waxaana Minnesota ay ka dhigeen meel wanaagsan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in aan horay loogu soo sheegin howlgalladan bartilmaameedka ah ee ciidamada ICE ay ka samaynayaan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, laakiin marka la yidhahdo targeted operation, macnaheedu waxay tahay meelo ay og yihiin ayay doonayaan inay galaan, ama maqaayado ama guryo ama goobo shaqo ama goobo ganacsi ahaadaan. Marka xalay ilaa iyo maanta howlgalladaasi waa laga dareemayey magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Marka waxa uu sheegay: "Waxaan idiin ballan qaadaya," ayuu yidhi, "bulshada Soomaalida inaan mar kastaba aan garabkiina taaganahay." Isagoo arrimahaasi ka hadlayey, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey waxa uu yidhi:
We are here to respond to a number of credible reports from several media outlets relaying that there are as many as 100 federal agents that will be deployed to the Twin Cities with a specific focus on targeting our Somali community. To our Somali community, we love you and we stand with you. That commitment is rock solid. Minneapolis is proud to be home to the largest Somali community in the entire country. They've been here for decades in many instances. They're entrepreneurs and fathers. They benefit both the culture and the economic resilience of our city. Targeting Somali people means that due process will be violated, mistakes will be made. And let's be clear, it means that American citizens will be detained for no other reason than the fact that they look like they are Somali. That is not now and will never be a legitimate reason. For decades, the Somali community has added greatly to our city. The economic fabric, their hard work, their leadership, it has made Minneapolis a better place. We are not given advance notice or inside information about these kinds of operations. But here's what we can promise. We will not compromise our values here in Minneapolis. Our values and our commitment to the Somali community, to every community of immigrants and people in our city, Is rock solid and will be unwavering.
Maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey waxa uu sidoo kale sheegay in in ka badan 80,000 oo Soomaali ah ay ku nool yihiin magaalada Minneapolis. Dhammaantoodna waxa uu yidhi waa muwaadiniin Maraykan ah iyo kuwo sharci leh. Marka waxa uu xaqiijiyey in ciidamada booliska ay sidoo kale aysan la shaqayn doonin hay'adahan ama ciidamadan federaalka ah ee yimid magaalada Minneapolis. Waxaana uu sheegay in shaqaalaha dowladda hoose ee Minneapolis aysan weydiin doonin dadka Soomaalida ah in ay sharci leeyihiin ama inaysan sharci lahayn. Su'aashaasi maba weydiin doonaan, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in dowladda hoose ay samaysay in waxaana uu sheegay in magaalada Minneapolis ay leedahay qareenno si bilaasha dadka ugu adeegaya. Marka haddii aad adigu u baahan tahay qareen ama qof familkaada u baahan yahay ama qof aad jeceshahayba, waxa uu yidhi website-keena gal amaba la soo xiriir nambarka 311, waxaadna heli doontaa qareen ku matala. Waxa uu yidhi sidoo kale waxaan maalmahanba qaybinaynay xuquuqda dadku ay leeyihiin in loo sheego. Marka wuxuu yidhi waxaad xaq u leedahay in aad aamusto oo aadan hadlin hadday ciidamadan ICE ay ku qabtaan, in aad waxaad xaq u leedahay qareen aad la xiriirto, islamarkaana aadan saxiixin wax waraaqaha iyadoo qareenkaada uusan kula joogin, albaabkaadana aadan furin iyadoo wax warrant ah oo waraaqa aan lagu tusin ayaad xaq u leedahay. Marka waxa uu sheegay in bulshada Soomaalida ay mar kastaba ay garab taagan yihiin, garabkoodana ay yihiin. Waxaana uu sheegay in bulshada Soomaalida ee ku nool Minneapolis mar kastaba ay garabkooda taagan yihiin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana mar kale waxa uu yidhi:
Our police, many of whom are Somali themselves, are trusted partners in keeping people safe. They will not collaborate with any federal agency around doing immigration enforcement work. Our city staff and our law enforcement will not ask the question as to whether an individual is documented or not. And by the way, there are more than 80,000 Somali people living in Minnesota. Almost all of them are both documented and citizens. And the city has worked with community partners who have compiled Know Your Rights information. And so here's what we know. You have the right to remain silent, and you have the right to a lawyer. You can refuse to sign documents until that lawyer is present. You have the right to not open the door unless a warrant has been shown. The City of Minneapolis provides free immigration legal resources. And if you or a family member or a loved one needs access to a lawyer, go to our website or call 311. And we're going to work with our partners, partners like the City of St. Paul, partners like the state of Minnesota, to do everything to support our neighbors and to coordinate on any incident that happens. Obviously, this is a frightening moment for our Somali community. There have been many frightening moments over the last several months to our immigrant communities in Minneapolis. In Minneapolis, our diversity is diverse. People come from 1,000 different backgrounds, mentalities, and perspectives with one beautiful thing in common. They love our city and they're proud to call it home. And we're going to stand with them every step of the way.
Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Israa'iil waxaa muhiimaddu ay tahay marka hore maxaabiista inay Xamaas ay soo dayso, kadibna sidoo kale Israa'iilna ay joojiso duqaynta iyo weliba weerarka ay Qaza, ciidamadeedana ay dib ula baxdo, gargaarka bini'aadanimadana loo ogolaado. Xalay Falastiin oo idil iyo weliba Daanta Galbeed dabaaldegyo kala duwan ayaa ka socday. Madaxweyne Trump waa kii shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay, weliba isagoo kulan ka qaybgelaya uu wasiirka arrimaha dibadda intuu u yimid Marco Rubio waraaq u dhiibay, kadibna dhegto wax ugu sheegay. Trumpna wax yar kadib uu bartiisa Truth Social ku soo qoray in jamaacada xada iyo Israa'iil heshiis wada gaareen, islamarkaana waxa uu u mahad celiyey wadamadii ka qayb qaatay sida Qatar, Masar oo wadahadalka uu ka dhacayay, Turkiga, Sacuudiga, Urdun, wadamadaasi oo idil u mahad celiyey oo gacan ka geystay. Marka saaka isagoo kulan la yeelanaya golihiisa wasiirada ayaa Trump waxa uu ka dhawaajiyey in maxaabiista lasoo dayn doono Isniinta ama Talaadada midood. Waxauna sheegay isagu inuu tegi doono dalka Masar, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Qaahira. Waxaana la filayaa Sabtida inuu tago, inkastuuna waqtiga uusan sheegin Sabtida inuu tago. Waxa uu yidhi saxiixa heshiiska ayaan ka qayb geli doonaa. Waxaana uu sheegay in heshiiskan uu noqon doono mid nabad waarta ay uga dhalato Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Looma dad badan ma aysan malaysanayn in heshiiskan uu dhici karo, laakiin waxa uu mar kale ku faanay in uu horey toddoba dagaal usoo joojiyey, kana kii sideedaad uu yahay, islamarkaana uu ku adkaaday midka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, laakiin isagana ay ku howlan yihiin, walow Trump ay u muuqata kaasi inuu gacan ka taagay. Waa kii dhowaan yidhi Ukraine waa inay soo ceshataa dhulkeeda, islamarkaana hubka waxaan u marinaynaa Yurub, Yurub waa inay kasii iibisaa dalkaasi Ukraine. Marka Trump isaga ayaa tegi doona Masar oo heshiiskaasi saxiixiisa ka qaybgeli doona, waxaana la filayaa Sabtida inuu tago. Marka hadda madaxweynaha wadanka Israa'iil waxaan arkaya dhahaya Trump waa in nabadda Nobel Peace Prizeka la siiyo. Horey waa tii taageerayaashiisa ay u dhihi jireen waa in la siiya maadaama intaasoo dagaal uu joojiyey, waa madaxweynaha nabadda. Haddana weliba waxa uu joojiyey jamaacada Xa'da iyo weliba Israa'iil dagaalkii u dhexeeyey oo 2 sano jirsaday 2 maalmood ka hor. Marka sida muuqata hadda wadahadalkaasi, inkastoo dhowr weji uu heshiisku noqon doono, hadda waxaa ugu horeyn doona Xamaas maxaabiista ay haysato, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, in ay soo dayso, kadibna Israa'iil ciidamadeeda ay kala baxdo Gaza, xabaddana ay joojiso, kadibna gargaarka loo ogolaado inuu galo. Markaasi kadib hubka dhigista jamaacada Xa'da iyo sidoo kalena maxaa laga yeelayaa Gaza. Arrimahaasi waa arrimo wadahadal ku jira. Jamaacada Xa'du ma dooneyso in loo gacan ajnabi ah Gaza la geliyo. Waxay tiri Falastiiniyiinta waa in lagu wareejiyaa, Israa'iilna maxaabiist fara badan ayay soo dayn doontaa. Haddaba Trump oo ka hadlayey in arrintaasi tegitaankiisa uu Masar tagayo iyo heshiiskaasi uu saxiixa ka qaybgalayo, maxaabiista xilliga la soo daynaya isagoo ka hadlayay, waxa uu yidhi:
As you know, last night we reached a momentous breakthrough in the Middle East, something that people said was never going to be done. We ended the war in Gaza and really, on a much bigger basis, created peace. And I think it's going to be a lasting peace, hopefully an everlasting peace. Peace in the Middle East. We secured the release of all of the remaining hostages, and they should be released on Monday or Tuesday. Getting them is a complicated process. I'd rather not tell you what they have to do to get them. They're in places you don't want to be, but we are getting the hostages back on Tuesday, Monday or Tuesday, and that'll be a day of joy. I'm going to try and make a trip over. We're going to try and get over there, and we're working on the timing, the exact timing. We're going to go to Egypt, where we'll have a signing, an additional signing. We've already had a signing representing me, but we're going to have an official signing.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Stay tuned. Mahadsanideen.